Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii. Taariikhdu dadkay bartaa waxay doraad mareen. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad ku sugantihiin, xilli walba aad joogtaanba. Waa 12-kii bishii December 2024, waa maalin habeen Jimca soo gelaysa, maalin Khamiisaad. Waxaan leenahay meel walba aad joogtaan nabadii barwaaqo. Caawa barnaamijkeena falaqaynta waxaan kusoo qaadan doonaa laba qodob oo siyaasadda dalka runtii qodobada ugu horeeya ee beejka koowaad ku qoran ay tahay, taasoo runtiina ah mid aan Soomaalida aysan jeclaysan. Labada qodob maxay yihiin? Qodob waxaa ka mid ah, labada qodob waa laba qodob oo runtii bulshada Soomaaliyeed toddobaadkan ama shalay iyo maanta ay hadal hayaan. Labada qodob runtii waa laba qodob ay dadka Soomaaliyeed aysan jeclaanayn. Waxaa ka mid ah kow, dhibaatadii baaxadda lahayd ee ciidamada qalabka sida soo gaaray. Labo iyo qodobka labaad oo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haddana rahan kalena geliyey oo na geliyey dhibaato kale oo mid kale mid iska xalliya iska daayay, Etoobiya marlabaad isku dhiibay. Haddaba sidee buu iskugu dhiibay? Muxuu iskugu dhiibay? See ku dhacday? Waxaan rabnaa insha Allah marka inaan labadaas qodob caawa aan taabano. Labadaas qodob ayaan caawa ka hadleynaa insha Allah. Isku dhiibista Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dhiibay maxay keeni kartaa? Maxay abuuri kartaa? Maxaa dadka Soomaalida uga fadhiyaa? Ma wax laga sugayaa? Ma wax looga fadhiyaa? Su-aalahaasoo dhan baa dadka Soomaalida yahay. Laakiin waxaa xaqiiqa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dhiibay Etoobiya, kadibna uu dhul dambe iyo bad iyo marin dambe u seexay. Hadalkii Muuse Bixi oran jirana uu maanta soo baxay, hadalkaas oon dhihi jirnay oon ku maadaysan jirnay, ilaa hadalku oday baa yiri, warkiisu waxbaa ka jira. Taasna caawa qodobkaas ayaanu qaadanaa. Laakiin intaana gelin barnaamijka aan sii gelin, waxaan jeclaan lahaa marka horeysa bal inaan warbixin laga diyaariyo oo aad ii soo jiidato ayaan rabaa inaan isla wadaago. Warbixintaas ayaan dhegeysanaynaa. Wariyaasha magaalada Muqdisho wariye ka mid a ayaa warbixintaas ka soo diyaariyay. Runtii aad aan ugu mahad celinaa warbixintaas. Runtii baadilaada nagu dhacday iyo fadeexada nagu dhacday madaxweyne Soomaaliyeed tii ugu foosh xumeed oo ku dhacday ayaa ku dhacday. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, istaaga oo soo baxa oo aan ka hortagno oo Xasan Sheekh aan dalka ka difaacno. Cadowga koowaad oo aan shacabka Soomaaliya leeyihin ha ogaado waa Xasan Sheekh, cid kale ma laha. Maxaa wacay? Intii hore naga maran maaha, in kale ugu sii daraba. Ilaahu iimaan kaa qaad oo kaa qaaday. Baan dhegeysan warbixintan, warbixin taabanaysa xaqiiqna ah runtii aan been masheegto ah, run ahaantiin aqligaada saliimka oo ka qaadan karto. Warbixintan waxaa la wadaagay runtii, aan la wadaagay wariyaasha kamid ah wariyaasha, nin la yidhaha Cabdulaahi. Balna dhegeysano, isku soo noqonayna insha Allah.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay magaalada Ankara heshiis kula gaaray ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed. Labada nin ayaa heshiiskooda waxaa garwadeen iyo damaanad ka ahaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Saddex dhinac ayaanu kala qaadaynaa heshiiska. Kow, maxaa lagu heshiiyey? Labada dal ayaa ku heshiiyey in meesha laga saaro wixii khilaafka keenay. Waxaa loola jeedaa isaafgaradkii Muuse Bixi iyo Abiy Axmed. Laakiin lama xusin oo Itoobiya ayaa la sheegay inay taas diiday. Sidaas ayaana iyadoo aan la xusin is-afgaradka, lagana laaban, lana muujinoo sharci darro ahaa, ayaa la yidhi wixii khilaafka keenay ha laga gudbo. Waa dembiilaha lama magacaabi karo, falkii uu geystana lama sheegi karo. Sidoo kale waxaa lagu heshiiyey inay Soomaaliya bixiso oggolaansho ay Itoobiya ku soo gaarayso biyaha Soomaaliya hab ganacsi oo ku dhisan shuruucda caalamiga ah, laakiin waa marin badeed joogto ah. Sidoo kale waxaa lagu heshiiyey in Itoobiya ilaaliso oo ay xaq dhowrto madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya iyadoo la raacayo qawaaniinta Qaramada Midoobay iyo kuwa Midowga Afrika. Soomaaliyana sidoo kale. Labo, maxaa caqabad ku ah Soomaaliya? Inaan is-afgaradkii hore la burin, la sheegin oo sharci darre yahay, goobtana aan lagu qorin in si toosa looga laabtay, waxay ka dhigan tahay inuu weli is-afgaradkaasi sii jirayo. 120-ka cisho ee lagu dhisaayo heshiisyada, haddii Itoobiya dareento wax aanay ku qancin, waxay u laabanaysaa is-afgaradkeedii hore oo weli meel u yaalla. Waxaa kaloo Soomaaliya caqabad ku noqon karaa fasaxa badda ee lagu qoray is-afgaradkan cusub. Itoobiya waxay si sharci darraha ku soo gashay gudaha Soomaaliya 1996-dii, ilaa maantana waa laga bixin la'yahay ciidankeeda gudaha Soomaaliya. Haddii mar badda loo fasaxo, yaa berri ka kicinaya? Soomaaliya hadday maanta leedahay cudud ay isaga kicisa Itoobiya, tan iyo 1996-dii ciidankeedu si sharci darro ah kuma joogeen gudaha Soomaaliya. Labadan qodob ee sii haysashada is-afgaradkii hore iyo fasaxsiinta badda waa laba culays oo muddo dheer daba socon doona Soomaaliya. Saddex, maxaa faa'iido u ah Itoobiya? Itoobiya waxay sanad gudihiis heshay is-afgaradkii labaad. Midkii Addis Ababa ee 1-dii Janaayo oo ay weli sidiisii u haysato ayay mid labaad heshay xalay. Is-afgaradka Ankara waxuu muddo dheer dood u ahaan doonaa Itoobiya. Waxay kaloo Itoobiya xalay heshay inuu madaxweyne Soomaaliyeed meel fagaaraha ka qiro inay nafurnimo badan u sameeyeen Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh intay xiisadani taagnayd waa diidanaa qodobkaasi nafurnimada oo ay dhinaca Itoobiya si weyn ugu doodi jireen. Itoobiya waxay ku adkaatay inaan caalamka hortiisa laga sheegin inuu is-afgaradkii hore ahaa sharci darro, waana doodii ugu weyneed ee ay qabtay Soomaaliya, balse waa la aasay. Madaxweyne Xasan Sheekh is-afgaradkii hore ma dilin, qiimaha is-afgaradka cusubna ma odorasin, culays weyn ayaana halkaasi uga imaan doona Soomaaliya. Waxaan kaloo caddayn inay Itoobiya daacad ka noqon doonto wada shaqaynta cusub ee Xasan Sheekh, xilli ay ciidankeedu weli garab siinayaan Axmed Madoobe oo ay dowladda Soomaaliya diiday isdoorashadiisa. Maxay kula tahay adiga?
Waa iska caddaa. Waxay ila tahay waa Xasan Sheekh Maxamuud oo dalkan geliyey hubanti la'aan cusub. Xasan Sheekh oo dadka u horseeda dadka Soomaaliyeed midii hore mid ka daran. Waxa uu noo soo gelshay MOU labaad ayuuna geliyey. Bal shacabka Soomaaliya u daynina Xasan Sheekh sow ma aha inuu qaacin waddan sameeyey, sowse lama rabo. Siyaasiyiinta oo ka mid yahay siyaasiyiinta ay ka mid yihiin saddex siyaasi oo runtii aad iyo aad waddanka hadda aad mooddo inay runtii aad uga soo horjeedaan, xaqiiqadana aysan ka gaban, oo ka mid yahay Xasan Cali Kheyre, oo ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo ka mid yahay Shariif. Intaas waa caddeeyeen. Ma aqaan siyaasiyiinta kale waxa ku dhacay, laakiin waxaad arkaynaa inay Itoobiya uu Xasan Sheekh isku dhiibay, Xasan Sheekhna uu mid kale MOU kale kii horan ka cawaadanay mid kale uu qoorta noo geliyo, mid kale mid cusub qoorta noo gelshay. Marka waxaad garanaysaan in Xasan uu yahay qaacin waddan dalka loo soo diray, Itoobiyana ah uu nin u shaqaynayay, annaguna aan ogeyn. Haddana ay u socosay Axmed Madoobe yihiin laba nin u shaqaynayay, labaduba siyaasadda Itoobiya ay ka wada shaqeeyaan. Xaqiiqada aan la iska dhatirin haddii runta la sheego oo xaqiiqada ay siday tahay. Axmed Madoobe waxaad ogtihiin iyo asigaba labadu waxaan ku matali karnaa inay labaduba yihiin laba nin oo Shabaab u shaqeeya. Haddaad fiirsana labaduba waa ay yihiin sababtoo markaad fiiriso. Laakiin aniga waxaas igaga sii daran, waxaa iga daran heerka bahdilaadda oo ninkaan isku sameeyey, shacabka Soomaalida ku sameeyey. Bal muuqaalkan, sawirka muuqaalkaana ilma adeerayaalow see un kula muuqda?
Walaalahayo, markaad muuqaalkaas aragtiin maxaa kula muuqdaa? Asaaba gacmaha ka dhunkanaa, fiir, gacmuhu ka dhunkanaa. Imanka la kaa qaad alla maxaan u sheegna, waxaan dhahi gaal war ninkaas heerka uu Soomaali gaarsiiyey ma arkaysin. Ilma adeerayaal, markaasaan inkaar naga istaahilin. Waa ay weydeen qaxooti mashruuc la yidhaha barakicin la yidhaha magaalada Muqdisho ka socda, barakicin la yidhaha, barakicin dalkii dadkiina. Hadda waa taas uu bilaabay, haddana uu bilaabay oo aana in qof kastoo Soomaaliya ay meel gashay ay leedahay foolxumada uu nagu riday iyo bahdilaadda iyo dhibaatada shacabka Soomaaliya u geliyey. Waxaan fahmaynaa in dadka Soomaaliya ay gartaan in Xasan madaxweyne uusan hayn, in laga hortago si u baahan yahay, uu yahay nin u shaqeeya shisheeye u shaqeeya dalkaa, dowladnimadiisana aan diyaar u ahayn, madaxweyne Soomaaliyeedna aan lagu dhihi karin, laguna dambaabayo. Annaga maxaana marka waajiba? War dalka aan difaacano. War Xasan nooma soo Xasan anaga waana gatay, waxa uuna gatay danihiisa gaar ahaaneed, dhabaxshada uu ciidanka xoogga Soomaaliyeed ku dhuftay oo asigu qaladaadkiisii uu galay, kaartixumadiisa sida uu u galay ayaana kuma turjumaysa inuu Meles Zenawi u gurguurtay. Meles Zenawi ku leeyahay, maxaa la yidhahdaa, Abiy Axmed asaa u gurguurtay, asaa ka doon sida bahdilaada muuqaalkaas laga qaaday. Ilaa ima adeeraya xataa waxaan raadinay muuqaalkaas inuu yahay muuqaal laga sameeyey. Haddii aan raadinay, si kas u fiirinay muuqaalkan, waxaa noo soo baxday inuu yahay muuqaal dhab ah. Xasanna bahdilaadan uu asagu miduu doortay ay tahay, qof qari kartaan aysan jirin. Muuqaalkaasina wax been laga sheegaya ma annagu ma qaadano waxyaabaha beenta laga sheegayo iyo dacaayadaha. Si kastoo qofta xataa siyaasad ahaan isu diidana ma aha inaa xataa si kastoo qaacan waddan u yahay inaa waxuusan samayn aan xaashaa lillah, waxuusan asiga lug ku hayn ama uusan samayn inaa annaga aan saarnaa ama aan ku sheegnaa, xaashaa lillah, waa ka sharaf weynaa. Haddaba marka waxaa su'aal isweydiin waxay tahay: shacabka Soomaaliyeed maxaa aayo u ah haddii madaxweyne kusheegi saas naga noqday oo uu saan bahdilaad saas u sameeyey, aad arkaysaan inuu haddana arkayso sujuuddii aad arki jirtiin inuu cagaha gacmaha ka dhunkanayo, gacmahaanu ka dhunkanayo, asigoo dana gaaraan ka raadinayo? Taasina waxaan garan karnaa dhabaxshadii Axmed Madoobe ku dhuftay ayaa sababteedaan dhihi karnaa taasaa keentay, waana xukun inuu Itoobiya xukun ku hayi karto. Laakiin taariikhdiisu ilooma. Itoobiya ciidan la jirto guulaysta lama arkinba. Itoobiya ciidan la jirto oo guulaystay maba la arkinba. Taasuu Xasan Sheekh uu moog yahaba. Wuxuu moog yahay in Xasan Sheekh dad nin Itoobiya la jirsadaa inuu guulaysto inuusan Soomaali dhaqan uma laaba. Itoobiya nin la jira oo guulaystay ilaa hadda ma hayno, laakiin nin Itoobiya ka soo horjeestaa waa guulaystaa. Inta Itoobiya la jirta ama Itoobiya xulufada la noqotana, inta aakhirka ayaa khasaarada u dambeeya, dhibaatada ugu dambeysa dadka ay ku dhacdo waa ayaga. Haddaba waxaan idin shacabka siyaasiyiinta indheedgaradka Soomaaliyeed aan runtii aan leenahay: war waddankii gacanta ka baxay, waxaana galnay meesha ugu xumeed, baadilaadtii ugu sarreysay ayaana ku dhacnay, godaana ku dhacnay. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaa la rabaa inay arrintan u sara kacaan. Xasan Sheekhna in looga hortago, airboorka lagu tuuriyeeyo, madaxtooyada loogu galo ayuu istaahilaa. Maxaa waaye? Waa nin qaacin waddana, waa nin aan Soomaalinimo aan istaahilin, waa nin aan madaxweyne aan dhihi karin, waana qaacin. Waxa uu aad arkaysaana falka uu sameeyey, bal haddaad aragtaan ama aad raadisaan madaxweyne caalamka sameeyey, wiil ra'iisul wasaaraha asigaaba ka hooseeya darajo ahaan ka uba, bal arag heerka uu isku bahdilay iyo meesha aan una gaarsiiyey ama meesha uu shacabka Soomaalida gaarsiiyey. War in ma adeeryaalo, dalkan gacantu ka baxay, dalkaanu gacantu ka baxay. Waxay annaga waajibaad nagu ah qof walboo damiir Soomaaliyeed leh inuu arrintan ka dhidhiyo, in gobolka Banaadir weliba dadka degan, dadka aad iyo aad arrintan inay iska xilsaaran loo baahan yahay oo ay uga hor yimaadaan banaanbaxyo dalka difaaciisa iyo ka hortagga dadka ninka cadow u shaqeeya. Maxaa waaye? Ilaahay ma duleyn ninka saas isku duleey. Bal arag, Ilaahay ku dhaarshay ninka saas isku duleeyey dullinimo. Taasna waxaa keenaya sidii Axmed Madoobe maaragtay isha uusan garab ugu noqon lahayn. Intaas waxaa gaarsiinaya waxay tahay dana gaar ahaaneed uu rabo darteed, Soomaalinimo kama aha, wadarid kama aha. Inay qof maaragtay saas macnaha isu bahdisho wax kulli fikir ma sheegi karta adoo Ilaahayba kaa dhigay qof Islaam. Aniga waxaan qaadan la'ahayba tanaan la qaadan la'ahay. Waa sawirkan si kasta maanta u raadiye dhowr form waa inuu Xasan Sheekh yahay qofka gacmaha ka dhunkanayo. Marka taas bahdilaadaas ilma adeer ma fiirsan karnaa taas ka hor? Wallahi aniga waxay ila noqoto waxaan qaadan karin ila noqoto, waxaan qalbigaygu rumaysan waaye, aqliyadeydu qaado weysay, runtii damiirkaygu qaado waaye, aniguna aan qaado waaye. Waay run ahaantii qof kasta oo damiir Soomaalinimad Soomaalilehna oo Soomaalinimo ila sheeganana u maleema arrinta aan ku farxayo.
Xaqiiq waaye, wallahi isku farxeen, qof ku farxaysan aysan jirin caalamkan. Weli waxaan ka dhicin ama aan lagu sheegin waaye waxaasaan in madaxweyne dal inta ka yimaad nin ra'iisul wasaare waddan kale ka ah ee weliba dhulkiisii hanti dhulkiisii haysta ee wixii asaga uu lahay lagula dhegee gacmaha ka dhunkanaya, asagoo markaas fiirinaya keliya dana gaar ahaaneed oo isleh Etoobiya maaragtay isha Axmed Madoobe oo kugu soo dhisaysaa, marka saas iskaga celisahay si saas ayaga bal gacmaha dhunk. Marka aniga waxaan dhihi lahaa kuwa maamul goboleedyada kale na waxaan dhihi lahaa warnimadada meeshaan ninma jooga dalka inuu badbaadisiinaa linka rabaan. Nin walba ha qabsado doorasho, ha qabsado, nin walba doorasho ha qabsado. Ha taasaan dhihi lahaa, mid walba doorasho ha qabsado, taasayna ku fiican tahay nidaamka sharcigan, taas ayaa ku qor badan. Xaqiiq waxaa ah ninka aan maanta isisin Xasan ha ka sugin inaad ha ka sugin. Waxaan idiin sheegaa oo xaqiiqaha qof walba fahmi kartaana in Xasan uu yahay nin qaacin waddana dalkay dadkan aan dan ka lahayn. Adinkan waxaan idinkula tali lahaa inaad nin walba siduu asiga uu u sameyn, siduu isagu uu isu sharciye lahaa asiga quusaysaa. Xasan sharciyada ka sugin. Xasanna waxaa waaye nin dalka iyo dad midna aan dan kulley aysan jirin. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa jooga, siyaasiyiin, cuqaal, indheedgarad, culumo laftooda inay ka hadashaan loo baahan yahay. Arrintan qof walba inay ka hadasho oo ay runtii ka dhiidhiso aa loo baahan yahay. Haddaanan sameyn runtii waxay noqonaysaa arrintaan arrin maaragtaa aan shacabka Soomaaliya qalbiyadooda ka tirmin, waana mid anaga daba soconaysa. Baarlamaankan waxaa laga rabaa inuu arrintan laalo. Hadduusan laalin, baarlamaanku tallaabo uusan ka qaadin, macnaheedu waxay tahay waa nagu sharciyoobaysaa baashaan. Inta ay hadda goorgoor tahay in wax laga qabto oo tallaabo laga qabto Xasanka soo seexay iyo Xasankaba iyo wixii soo seexayba, in tallaabo laga qaado cad oo isla markaas la yidhaahdo sharci ma aha, la yidhaahdo laga hortago lana diido waayo. Haddaana taas hadda la samaynin, ilma adeeryaal, meelaan maalin aan gaari karin iyo xisaabtan aan la gaari ayaa la gaari doonaa. Waana midda keliya aan ninkan gacmaha ka dhunkanaya maarata Itoobiyaanka inaan uga hortegi karno. Waana mid qof walba Soomaaliyeed laga rabo inay runtii arrintan ay ka dhadhiso dadka jaalidaha dibadaha ku dhaqan, inay arrintan ka banaanbaxaan. MOU-gan kale haddana dusha soo saartay oo Xasan Sheekh dusha soo saartay, wallahi mushkilo kale, mashaqo kale waa, xanuun kale waay, waana mid aan annaba aan annaga aan aqbali karin. Haddaba dadka Soomaaliyeedu waxaa waaye waagii waa noo beryey, caadin kama saarna. Haddii Xasan shalay uu ahaa aad isleed waa soo wadiyay, waxbuu soo wadaa, waa dhammaatay sheekadaas. Xasan in ku filan, inuu ku filan waa aragtaa, indhihiina ku aragtaan. Bal markaana qaybta ganacsiga oo isku soo noqonayna insha Allah. Bal insha Allah qaybta ganacsiga aanu gudubno insha Allah, anigoo isku soo noqon doona insha Allah raadiis.
Hambalyo, hambalyo! Ma ku haysta dhibaataan xal ma u weysanayd? Ma ka fikiraysa in badan?
Tahay tintii inay iga gurmato waa qubaysanaa tinta saanaa dhahaa gaftin waxaan lahaan jiray oo badan oo ma aragtay way isdhexdhex geli jirtay oo aflaaqa markas inaa iska jaray ahaa jirtay, laakiin tin badan oo volume leh oo burbursan oo madoobaa haystay. Haddana tinteedii madowgeeba kasoo tagtaba, tin brown ah oo budbud ah oo saas u jajabayso oo maxaan ku iri midabkii ka dilmay oo khafiif ah, bidaros inta cad aa ka maqan, inta cadaa ka maqan.
Haddaba dhibaatadaasi xalkeedu wuxuu noqday saliidda la yidhaahdo Rintaas. Haddaba si online ah ayaad ku heli doontaa adoo la xiriiraya ciwaanada shaashadda ku qoran meel walba dunida ka joog. Haddaba waxaan kuleeyahay ku dhaafin saliidda Rintaas, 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 Rintaas.
Halkaas ha inoo joogto saliidda Rintaas oo runtii ah saliid dad badan ay u begeen, weliba gaaraan haweenka dhibaatada tinta qaba oo runtii nafaqa darro ama maarata hormoonkooda uu xumaado. Marka waxaan leeyahay haddii aad danaynaysaan halkaasaad kala xiriiri doontaan. Bal markaanse shacabkaan u gudbinaynaa, maadaama hordhicii barnaamijkeenu iyo falaqayntiisi qodoba qodobkaas qodob kalena dee waa isgaran kartaan wax ka dhacay ciidamada qalabka sida waxyaabihii ku dhacay. Laakiin waxaan ammaan ballaaran u jeedinaa runtii aan leeyahay aan ammaana Axmed Madoobe oo aan ciidankii ay qabteen si wanaagsan ula dhaqmay, waajibaad saaran waay. Ha yeeshee Axmed laftiisu iyo isagu waxaa waaye labaduba laba qaaci waddo waay, labaduna laba shabaab waay, laba dalka inay iibsadaan rabana waay, labaduna maslaxad Soomaaliyeed mid haya laba arko. Haddaba caawa barnaamijkeenan saacadlaha oo nagaga barateen falaqaynta arrimaha siyaasadda inta badan aan kusoo qaadano qodobadan aan isleeyahay dalka iyo dadka saacadlaha ah, waxaan leeyahay bal markaana anagu waxaan u gudbi doonaa siina qadka dadka anagoo furayna insha Allah, dadka ka qaybgalayaasha aragtidooda, fikirkooda si ay ugu gudbiyaan. Balse ogaada mid ku xisaabtama, waxaad ku xisaabtantaan dalkan. Cabdiqaasim wuxuu dhihi jiray.
Ceelna uma qodna, cidina uma maqna. Shacabka Soomaali inay iska heryada iska qaadaan maahan, ciidana uma maqna, ceelna uma qodna. Waxay tahay tan way soo dhaaftay masaajidka adlowgii madal in gacmaha laga dhunkado gaal ay isaga maarata ka hooseeya oo weliba dhulkiisa iyo maalkiisa ku haysta inuu gacmaha ka dhunkado oo diciifnaas keeno. Waxaa waaye diciifnimo madaxweyne ka diciifsan kana liita Soomaali soo mara, kana jaahilsan, kana badowsan. Badow maaragtay isheeg dadka markuu arko caddaanka arko u sujuudo waa ama caddaan maba hayn karo, madow waaye shisheeye hadduu arkaba iyo ma fahamta. Marka waxaan leenahay caawa barnaamijkeenu taas uu saaran yahay insha Allah. Horta mid kalena waxaan xisaabta ku darnaynaa, Xasan waa tega, laakiin mashaqada oo maanta Soomaali uga tegay mashaqa weliga tirmaysa maaha. Waxayna saameynaysaa dadku ka dhashay oo beel ahaan kasoo jeeda. Xataa waxay noqonayaan dad aan weliba xataa dowladnimada Soomaaliya laga waardiyeeyo oo la yidhaahdo hanugu keenina dadkan mar dambe yaana soo fariisan. Taariikh xun uga tegey. Waxa intee qaadan doontaa inta la maaray doona haddaan shacabka Soomaaliyeed degdeg arrintaan aysan uga hortegin, degdeg aysan arrintaan uga hadal, degdeg aysan arrintaan maaragtay ii sheeg maxaan ku yidhaha dagaal uga muujin. Waxaa waaye arrin halisteeda laba. Run ahaantiina qof walba oo Soomaali ee maanta Soomaalinimada ay jecelna waxaa wax u soo dhaweynaa ma ahan, waana wax maarata anfariira ku ah qof walba oo Soomaalida anfariirsan tahay. Laakiin haddaana jawaab laga bixin, aan laga bixin, waxay tegeysaa wax falxun. Waa aragtay maanta meesha ay ciidankeena heerka uu ciidankeena gaarsiiyey, dhibaatadu geliy ciidankeena waa ogtihiin. Xasan waxbaa nooma hambeen maruu cadow la saa cadow maarata badda haddana siiyo dhul waan ku haysanayay, dhul baa noo soo dhici iska dhaafe, dhul uu noo soo dhici iska dhaafe. Waxaa waaye mid kaloo noqo, mid kaloo wadana siiyo, iman kale kaa qaad, mid kaloo u horeysu siiye. Laakiin Soomaali ma dhammaan mana dhiman, welina fursad haysanaa. Waxaan rajeynaa inaad si degdega Soomaaliya dadka Soomaaliyeed arrintan uga jawaabi doonaan, si ayagoo u wada midaysan ugana hortegi doonaan, u dhihi doonaan ma aqbaleyno mana yeelayno in dhulkeena bedel la xalaaliso. Shirkan waxaan dhihi karaa waa shirkii ugu xaaraanta ahaa, xaaraan haddii la yidhahdo kii ugu xaaraantisanaa run ahaantii. Waana wax qalbiyada dadka Soomaaliyeed 30-ka sano soo socota hataa inuu nagu luglaado oo dhibaato aan ku sii socon ragaadisa inay noqoto ayaan cabsi welwelkaas aan ugu hay. Waxaan leenahay marka Soomaaliya maanta waxaa noo taal magac xumadaas ayaa noo taal maanta, magac xumada sawirka saas, muuqaalka saasa ee sharafdhaca weliba lagu qoslayo ayaa noo yaal maanta. In ma adeerayaalo qofka saasa ayaan sugaynaa maanta. Yaa kii indhaha faraha laga gelinayo la qaataba kan waaba aragtaaba gacmihii ku dhunkana waa lagu qoslaa. Fiiri war qoftaan niyo caafimaadkiisa lasoo baaro. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadalladiisa waxaa ka mid ah Xasan caafimaad ahaan ma caafimaad qabo. Dad badanaa hadalkaas aa dhibsaday, laakiin waxaa xaqiiqa ah inuu hadalkaas hadal jiraya. Intii wax garan karta waa fahmi karaa, markii ninkan habdhaqankiisu habdhaqan caafimaad qaba ama qof caafimaad qabtahay ay ku dhaqanta maaha. Waana ayaan daro, waana waxayna jiil wax jiilasha dambe saameyn ku yeelan kara waa. Bal mar kale ayaan daro ku dhaqanina warbixintaas sidii warbixinta uu noo soo diyaariyey wariyahaas runtii ee warbixin qalbiyada dadka Soomaaliya ruxaysa waa. Qof walba oo Soomaaliyana waa waxay runtii aad iyo aad uga xumaatay markii dhacdadan ay soo yeertay in haddana MOU kale haddana loo seexo. Balaa dhegeysano.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay magaalada Ankara heshiis kula gaaray ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed. Labada nin ayaa heshiiskooda waxaa garwadeen iyo damaanad ka ahaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Saddex dhinac ayaan u kala qaadaynaa heshiiska. Kow, maxaa lagu heshiiyey? Labada
Fiiri, waxa anaga waxaan anaga maxaa lagu waxaan ku heshiinaynaa dhulkeena inaan Kenyaan sarif la gelaynaa. Fiiri, waxaa u daranay inuu Keena difaacay ahayd, laakiin waxa uu ka doonaa garlaan nin weerar nagu ah oo dhan walba weerar nagu waxaa laga doonaa dara oo wax kale loo siinayo waa Axmedoobe. Waa sii socotaa sheeka, dhegeystayaa.
Ayaa ku heshiiyey in meesha laga saaro wixii khilaafka keenay.
Waxaa looga saaraa meesha maxay tahay? Waxaa la rabaa ka saarista maaha in markaas uu yidhaahdo waxaan ka noqday heshiiskii is afgaradka ah. Fiiri, is afgaradka ah ee Etoobiya aan la galanay maamulka Soomaaliya kamida maamulada Soomaaliya kamida ee maamulka Waqooyi Galbeed, MOU waa ka noqday, wuxuuna ahaa sharci darro inuu qirtaan la ahayd. Haye, wad marka.
Waxaa loola jeedaa isaafgaradkii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, laakiin lama xusin Oo Itoobiya ayaa la sheegay inay taas diiday. Sidaas ayaana iyadoo aan la xusin is-afgaradka, lagana laaban, lana muujinoo sharci darro ahaa, ayaa la yidhi wixii khilaafka keenay ha laga gudbo.
Taas maxay keenaysaa? Waa hub ay ku dagaalanto waay. Waxaa waaye kan hadda waa karaab ka kaas sharci maba hadda ka midkaan la siixaaba sharci aba oo khatar ah. Bal wadda haddana.
Waa dembiilaha lama magacaabi karo, falkii uu geystana lama sheegi karo. Sidoo kale waxaa lagu heshiiyey inay Soomaaliya bixiso oggolaansho ay Itoobiya ku soo gaarayso biyaha Soomaaliya hab ganacsi oo
Taasi waa dembi. Hab ganacsiyaa tiri inay soo gaarto Itoobiya hab ganacsitaa shuruucda caalamiga iyadoo la marayo ayaa maxaa waa dal dhul iga haystaa inaan dara heshiis ganacsi la galo, wax qaynuun ogol maba jiraba. Maxaa waaye weliba waa dagaashan dhul naga haystaaba, see baa waxa nooga dhexmari karaan, see dhulkii ugu ogolaan karaan soo dhexmaro.
Ku dhisan shuruucda caalamiga ah, laakiin waa marin badeed joogto ah.
Waa marin badeed joogta, taasaa khatar kalaa. Haye.
Sidoo kale waxaa lagu heshiiyey in Itoobiya ilaaliso oo ay xaq dhowrto madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya iyadoo la raacayo qawaaniinta Qaramada Midoobay iyo kuwa Midowga Afrika, Soomaaliyana sidoo kale. Labo, maxaa caqabad ku ah Soomaaliya?
Fiiri, waxa Soomaaliya waxa loo soo qaada male. Waxaa la yidhi maana qarnada labada dhinac baan aan ilaalinaa. Fiir, marka aniga miyaa dhibana aha, dhibana aha aniga. Markaasaa aniga asiga waxaa naga dhiga labadeeni inuu asagu dhibana yahay, anaa dhibanaya oo dhulkayga laystaa, markaasaa asiga dhibana iska dhigaa. Fiiri, haye.
Inaan is-afgaradkii hore la burin, la sheegin inuu sharci darre yahay, goobtana aan lagu qorin in si toosa looga laabtay, waxay ka dhigan tahay inuu weli is-afgaradkaasi sii jirayo.
Haye, sax ma tahay? Hub nugula dilaa miya? Xasan Sheekh miiga qoora taas? Haye.
120-ka cisho ee lagu dhisaayo heshiisyada, haddii Itoobiya dareento wax aanay ku qancin, waxay u laabanaysaa is-afgaradkeedii hore oo weli meel u yaalla.
Sax. Yaa marka fiiri aqli war waxaa waaye dad aqligooda 6 saac maalintii yimaado ayaa aqli noola dhiibay, dad maskax aan fiyoobeen wax noola dhiibay. Ilma adeerayaal, cunuga ilmaha saqiirkaa garan kara, tan qof weyn iskaga dhaaf. Haye.
Waxaa kaloo Soomaaliya caqabad ku noqon karaa fasaxa badda ee lagu qoray is-afgaradkan cusub.
Yes, waa MOU kale, waa mid cusub, waay waddo kalaa nagula furay. Haye, iyo wad sheekada.
Itoobiya waxay si sharci darraa ku soo gashay gudaha Soomaaliya 1996-dii, ilaa maantana waa laga bixin la'yahay ciidankeeda gudaha Soomaaliya. Haddii mar badda loo fasaxo, yaa berri ka kicinaya? Soomaaliya hadday maanta leedahay cudud ay isaga kicisa Itoobiya, tan iyo 1996-dii ciidankeedu si sharci darra ah kuma joogeen gudaha Soomaaliya.
Haye, soo sax maa isku diidanna? Waxaan arkaynaa in annaga iyo baxar sii gelinay oo isku sii dhammaystirnay, mid toreyda qaadan annagaa is gelinay, Xasanaana geliyey, soo ma? Kan Xasan Sheekh iga qora warkeyga. Xasan Sheekh Soomaali gacanteeda ku baxa, kan Soomaali gacanteeda ku baxa. Saan ujeed sifaa u jeedno, Soomaali baa gacanteeda ku bixi jiray Xasan Sheekh. Maxaa waaye markaad fiiriso hab dhaqanku ku dhaqmay waa hab dhaqan qof walba wadanii Soomaaliya nimadu la weyn tahay ee aad iyo aad u xanuun jira, xanuun dhaawac soo gaara mustaqbalka jiilka jiil soo gaalaa. Haye.
Labadan qodob ee sii haysashada is-afgaradkii hore iyo fasaxsiinta badda waa laba culays oo muddo dheer daba socon doona Soomaaliya. Saddex, maxaa faa'iido u ah Itoobiya? Itoobiya waxay sanad gudihiis heshay is-afgaradkii labaad.
Sax waa mid labaad heshay isafgarad ko iskabar labaad. Haye.
Midkii Addis Ababa ee 1-dii Janaayo oo ay weli sidiisii u haysato ayay mid labaad heshay xalay. Is-afgaradka Ankara waxuu muddo dheer dood u ahaan doonaa Itoobiya. Waxay kaloo Itoobiya xalay heshay inuu madaxweyne Soomaaliyeed meel fagaaraha ka qiro inay nafurnimo badan u sameeyeen Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh intay xiisadani taagnayd waa diidanaa qodobkaasi nafurnimada oo ay dhinaca Itoobiya si weyn ugu doodi jireen. Itoobiya waxay ku adkaatay inaan caalamka hortiisa laga sheegin inuu is-afgaradkii hore ahaa sharci darro, waana doodii ugu weyneed ee ay qabtay Soomaaliya, balse waa la aasay. Madaxweyne Xasan Sheekh is-afgaradkii hore ma dilin, qiimaha is-afgaradka cusubna ma odorasin. Culays weyn ayaana halkaasi uga imaan doona Soomaaliya. Waxaan kaloo caddayn inay Itoobiya daacad ka noqon doonto wada shaqaynta cusub ee Xasan Sheekh, xilli ay ciidankeedu weli garab siinayaan Axmed Madoobe oo ay dowladda Soomaaliya diiday isdoorashadiisa.
Allah Ciise, wallahi been muus sheegi. Etoobiyana wuxuu rabo iskeelin, gacmahaasa ka dhunkataa iyo wax walba ka dhunkataa, wallahi kelin. Bal markaana qaybta ganacsiga ayaa insha Allah, qaybta ganacsiga ayaan gudbaynaa. Runtii barnaamijkan ganacsiga inta badan waxaan kusoo qaadanaa dhextaal ayaan u dhignaa barnaamijka qaybihiisa kale kamida. Marka wax yar hal daqiiqo oo insha Allah ganacsiga oo laga yaabo wax ku anfaca inay meesha kasoo baxaan.
Hambalyo, hambalyo! Ma ka haysta dhibaataan xal ma u weysaneyd? Ma ka fikiraysa in badan?
Tahay tintii inay iga gurmato, waa qubaysanaa tinta saanaa dhahaa. Gaftin waxaan lahaan jiray oo badan oo ma aragtay way isdhexdhex geli jirtay oo aflaaqa markas inaa iska jaray ahaa jirtay, laakiin tin badan oo volume leh oo burbursan oo madoobaa haystay. Haddana tinteedii madowgeeba kasoo tagtaba, tin brown ah oo budbud ah oo saas u jajabayso oo maxaan ku iri midabkii ka dilmay oo khafiif ah, bidaros inta cad aa ka maqan, inta cadaa ka maqan.
Haddaba dhibaatadaasi xalkeedu wuxuu noqday saliidda la yidhaahdo Rintaas. Haddaba si online ah ayaad ku heli doontaa adoo la xiriiraya ciwaanada shaashadda ku qoran, meel walba dunida ka joog. Haddaba waxaan ku leeyahay ku dhaafeen saliidda Rintaas, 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 Rintaas.
Waxaa laga yaabaa ama hubantiya inaad dadka qaarkood ama gurigaadaba adigu laftaada rag ama dumar ciddaa doontaha in dhibaatooyinkaas nafaqadarrada madaxa dad badan oo Soomaali ay qabaan. Marka saliidda waa saliid runtii aad tayo fiican u leh, runtiina dadka Soomaalida wax tari karta, guri kastana inuu geystaa loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay yaysan dhaafin oo ha moogaanina. Aan ka gudubno qaybtaas, waa qaybta ganacsiga, aan ka gudubno. Waxaan jeclaan lahaa markaan intaana qaadadka nagu duwin in ma adeerayaal aniga sawirkaan xooga xanuun badan ugu abuuray, xanuun badan muuqaalkan ugu abuuray. Adigu see dareemaysaan markaa muuqaalkaan arkay? Waa baaray, baaritaan fiiri, weliba waxaa ka dambeeya fiiri madaxweynaha iyo magaciisa maxaa la yidhaha, Rajab Erdogan waa qoslaa. Fiiri arrintan, maxaa keeni kara in Xasan Sheekh uu gacmaha ka dhunkado oo saas u fooraarsado? Walaalahayo, maxaa keeni kara? Bal caawa bal ayadana bil ii keena bal anigu waa midaan la yaabay, bal maxay ila tahay? Adinkaa sheegi doono. Weli waxaan qaadan lahaa waa madaxay dhamaaba. Waxaan arkay markaan saa noqdaan magara waayo. War miyuusan ninku ahayn qof islaam? Miyuusan ahayn qof Soomaali? Miyuuna ahayn? Su'aal badan iswey, miyuusan nin dadkan Soomaalida matalaya? Maxay tahay bahdilaad sayarkan sharcigi? Waxaa waaye wax jiilasha dambana ay goco doonaan oo ka shalay doonaan oo darqoorta loo gesho. Waxay u baahan tahay halgan. Intay hadda wax walba cusub yihiin in halgan aan laba jibaarno. Midda kood halgankan asiga aan ka bilowno, iimaanka laha ka qaaday kane. Waxaa waa runtii waxaa waa dadka Soomaaliyeed maanta dhulkoodii oo aan intaas cadow soo hawaysta jirin inuu asiga gacantiis ku seexo. War waxa Muuse siixay dahabay noqonayaan. Maxaa waa asiga kiisaa daran oo sharci ah. Haddaana hadda aana samayn, maxaa waa waxaan ogeyn wixii uu noo MOU-gii Ethiopia Kenya aan kala seexanay. Marka waxaa waaye ninaan maaragta ii sheeg mid aan anaga aan ka hari doonin taariikh xun qoorta noo geliyo. Ilaahay jiro jaliila. Bal marka insha Allah qaad kale waan ku duwi doonaa, laakiin intaan ku duwin waxaan jeclaystay bal iyadana insha Allah bal inaan dadka Soomaaliyeed bal uun furno qadka. Intaan u gudbis waxaan jeclaan lahayn bal munaasabadan, munaasabadda taariikhda xun Soomaaliya gasho waayo, munaasabad runtii Soomaaliya ay dakana ku abuuri doonto waayo. Munaasabadan aad arkaysaan munaasabad waxaa waaye arkaysaan munaasabad Soomaali danteeda inqilaabka Soomaaliya ku dhacdo, bad Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed lagu inqilaabo waayo. Waana mid hadda runtii taariikh xun ah oo sawir xun ah runtii. Mana la dhihi karo waa munaasabad madaxweyne taga, laakiin waxaan dhihi karaa waa munaasabad Soomaali munaafaqadii looga shaqeynayo. Marka usbuucan taas keliya maahan, wiilasha dhalinyarada Soomaaliyeed oo kamid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si loogu ajaray oo loo ajaray oo loo dhibaateeyey oo looga tuuray oo qarka looga tuuray, iyadana waa wax runtii aan qalbiyada Soomaaliya aan ka tirmaynin. Maxaa wacay? Waxaan arkayna istaraatiijiyada ahayd in meeshaan saan xataa loo galo ma aan ahayn. Ciidamo dhalinyarada Soomaaliyeed oo dalkan shaqaynayay oo u soo dagaalamay inay maanta ay arrintan la gaarsiiyo, runtii waa wax aan la qaadan kara ma aha. Waana wax runtii dhalinyaradii maanta ciidamadii waa ka qalbi jabeenba. Xasanna wuxuu ku caanbaxay in ciidamada qalabka sida mar walba uu saas u baabi'iyo. Markaas tira ciidamadii waa soo noqdeenna, ciidamadii wuxuu gelshaa hoog iyo balaayo gelshaa. Runtiina waa wax runtii caadiyan u ahayd Xasan Sheekh Maxamuud in ciidamada qalabka sida uu saas yeelo. Haddaba labadan qodob caawa bal ka qaybgalayaasha qof ka mid a ayaan qadka sii doonaa, annagoo bal markaan fiirinan waxyaabihii Xasan Sheekh heshiiskii sharci darrada ahaa, heshiiska sharci darrada ahaa oo galay Iyo qodobka labaad oo ah saad Halow, salaamu calaykum.
Salaamu calaykum Axmed.
Waa maqashaa banana? Halow.
Salaamu calaykum Axmed.
Waa ku maqlaa, waa ku maqla, may maqashaa? Halow. Ha, raalli ahow, waa ku maqli waaye, raalli ahow. Hadda way maqashaa umaleynaa, saan rajeynayo. Barnaamijku waa la socotaa umaleynaa. Maxaa lugaha ku xanuunayaan? Macnaha maxay tahay mashaqada marka arrintan ig soo gaartay miyaa jahwarra kugu dhacay? Haye.
Annagana maanta waxaa maanta dhalan doono ma ogi, inaan ka fakarno ma ogiya. Maanta annaga dad waaweynaa iska nahay caawa hadda laakiin wadankii haddii la xaraashayo Axmedow, wax walba la baabi'inayo, Xasan markuu wax saxiixayaba oo dagaal isku oogayo oo dagaalka dadka ku boojeenayo oo wuxuu rabana soo gadanayo, soo xaraashayo, soo dhibaato maaha. Boojo waa dagaalkee dadka shacabka lagu boojeenayo dagaalka.
Marka ma waxaad leedahay Dagaalkaba wuxuu ka wada boojakooda inuu waxa soo siixuu rabay?
Ya.
Mi maqle inuu waxa soo siixay u socday miyaad leedahay?
Wallaahi ma aqaan Axmedow, waxaan sheegay ani.
Haye.
Waxaan sheegay ma aqaan, kow dheh.
Ha.
Wadankiina waa la xaraashee. Bal ninkii u sacabtumaya Xasan iyo ninkii qabyaalad ku waxeynaya iyo ninkii maaragtay oo ku difaacayaba waa la xaraashay, ma fahamtay? Wax kasta waa la xaraashay.
Waayo, maxaa tala siinaya dadka Soomaaliyeed oo hadda ku maqlaya ninkaan
Marka waa yaabanaha walaalo, wadan ma hayno, dad dal ma hayno, dhul ma hayno, qabuur ma hayno, lo' ma hayno, maaragtay wax aan hayno male.
Waayo.
Halo.
Marka maxaad far leedahay dadka Soomaaliyeed?
Halo.
Ah, Saaro, maxaad far leedahay dadka Soomaaliyeed? Maxaad raay u jeedin lahayd? Maxaad far leedahay dadka Soomaaliyeed?
Waxaan ra'yi jeedinaa maxay tahay? Ninka ha la iska qabto, Xasan ha la iska qabto, meel kasta ha loogu yimaado, ha lagu duulo, ha la iska qabto Xasan. Haddaan la iska qaban maxaa u dhiman? Maxaa kuu dhiman? Baddi haddii lagaa saxiixa Itoobiya ku dhaafaysaa, wallahi Falastiin aan noqonaya. Anagana waqtiga markaan ka tagno oo dhidhimano oo ilmaheena soo dhalan doonaan, sida Falastiin loo duqeynaa loo duqeyn doonaa. Israa'iil iyo Itoobiya waa walaalo, waa isku mid, waa isku dhaqan, waa isku diin, waa isku si, ma garatay?
Waa gartay.
Marka 50 sano ka bacdi marka anagana dhidhimano, ilmaheena markay Falastiin noqdaan, waxaa sabab u ah ninka raacsanaa, sabab u ah ninka maaragtay oo la shaqeynaya, sabab u ah ninka qabyaalad ku caab oo Xasan ku qaabilaya, sabab u ah wixaas. Wixii beri ka maalan ileen Falastiin waa Soomaali, Soomaali way noqonaysaa, ma garatay?
Ha.
Saas sabab u ah iyo dadka ku raacsan.
Haye, waayo, maxaa hadda fali karnaa? Maxaa dadka Soomaaliyeed laga rabaa inay hadda falaan? Maadaama ninkaa qiyaamo qaran sameeyey madaxweyne? Haye.
Aadan Madoobow, inkaari kugu dhacday. Baarlamaankow, inkaari kugu dhacday. Baarlamaankaas sabab u ah. Ninkaa lalama xisaabtamo, muushin lagama keeno, wuxuu rabo looma diido, gacmaha waa taagaan. Ilaahay waxaad iga baraysaa ii taageeniina, Ilaahay ii taagtaagne, because waa ka masiirkii maanta waa la gatay. Ilmaha nin walbaba jeebkiisa hadda ka fakarooya, laakiin 50 sano ka bacdi inay Soomaaliya Falastiin noqonayso, koofi dhubna ee meesha soo fadhiisanayso, laba Cali isma weydiinayso Axmedo. Meeshan koofi dhuba imaanayso, waana arki doontaa. Soomaaliya waa meeshii lagu jihaadi lahaa. Xataa xaramka xataa meesha laga duqeyn lahaa meeshaas waa.
Marka waxaad leedahay arrintan marka adoo hadda ka faa'iidaysanaya, shacabkuna waa ku dhegeysanayaane, maxaa talada u dambeyso aad sii lahayd, maadaama dalkii hadda aad arkeen in laan iskula raacay in dowladda dalkii oo halis geliyey?
Tala waxaa u sheegaya muushinkeena.
Haye.
Aadan Madoobo, Ilaahay ka cabso. Aadan Madoobo, Ilaahay ka cabso.
Aadan Madoobe, Ilaahay cabsa.
Wadankii waa la gatay.
Haye.
Ee muushinka keena Xasan Sheekh, muushin ha laga keeno. Ma laga keeni waayo, aakhira Ilaahay waxaa idiga barya, Ilaahay waa idin haysanaa, waa anaga waaba duqowoonaaye, laakiin idinka le waaye waa idin haysanaaye. Ilaahay waxaa idiga barya haddii ilmaheena ilmahee dhala ilmahee sii dhala sida Falastiin loo duqeynayo ama loo waxeena, aakhiri adduun inagaa idin haysanaa, inagaa idin haysanaa, waa idin haysanaa. Awlaadeena awlaadee sii dhali doontana way idin haystaan. Haddii kale Xasan muushinka keen. Aawe Sheekh Shariifkii qaylin jira? Aawe Xasan Cali Kheyre? Aawe dadkii Badbaado Qaran? Aawe? Waa been, way isla wada ogyihiin.
Haddii aan qabyaalada Xasan lagu qaabilaynin oo Xasan aan maanta qabyaalad loogula soconin, badbaado qaran maxaa loo abuuri waayo?
Waa ka hadleen, laakiin iskuusi waa ka hadleen ayaga. Ah,
Mideeda labaad, maaragtay kan ciidanka Odawaa Yuusuf waddanka muu qabto, muu qabto xataa waddanka uu ku qabto, maaragtay ciidan muu ku qabsado. Xasan uu ujeeda in muu afgambiyo asaga waddanka hadduu maanta qabsado meel walba looga rayaaqi lahaa. Shacabka Soomaaliya meel kastoo joogto waa raaci lahay yah. Muu afgambiyo, ciidan uu heestaa oo ogolay Odawaa Yuusuf muu afgambiyo? Ma afgambi karo. Kulli qabyaalada lagu wada socdaa. Marka waxaa waaye waddanka waaba la xaraashay, anigana waana arki doontaa.
Marka waxaad leedahay waxa waddanka in la xaraasho oo laakiin arrintan Xasan iyo wax yar la
Axmedow, Axmedow, hadalkayga maanta Soomaali
Xasan wax yaroo la socdo waa la dhihi karaa, laakiin sawir lama dhihi karo Xasan koox yaroo la socoto waay.
Kulli waa wada socdaa. Xasan oo meel ku maxaa la jira, Axmed oo meel ku duub, Axmed oo hadalkayga meel ku duub.
Waa mahadsan tahay, waa qiirsan tahay, waa qiirsan, dareemi karaa.
Soomaali 50 sano ka bacdi, 50 sano ka bacdi sida Falastiin haddii loo gumaadi waayo, sida hore Falastiin oo kale haddii loo gumaadi waayo, ya haddii loo gumaadi waayo, hooyo Soomaaliyeed ma ihi.
Waa dareemi, waa dareemi, waa qiirsan tahay.
Waxaa maanta aan ani arkaayo, anigoo maanta Etoobiyaan iyo Israa'iil isku kay mid ii yihiin, Falastiin waxaa loo baabi'inayo dhulkooda iyo baddooda ay gateen maanta lagu dilaayo, ya adiga annagana waa sugeynaa ee dadka qabyaa ku qaawaaxeynayo. Baarlamaano, baarlamaano, beerta lagu kufa, Ilaahay ii barye, waddanka ilmaha soo socdo yay Falastiin noqonine, yay gumaysi geline. Etoobiyaanka ujeedad waa Israa'iile. Rabbiyo raxmaano waa ujeedaa markhaati. Ilaah kuma raacsan, Ilaah waa ka naxsana, Ilaah waa ka baqsana, Ilaah nafteeda u nacay oo ilmaha noo dhalan doona u naxan. Waaba duqoobooyaaye, laakiin ilmaha dhalato aan ka fakarayo iyo mustaqbalka dambe Soomaaliya imaan doonto ya ayaa aniga maanta ka fakaraya. Maanta kama fakarayo shilin wuu dhammaadaa, 1 milyan la qaato way dhammaanaysaa. Kam shuf maraakiib macadalaahi huuru, qof dhanoo quustaa laga sabraa, lacag way dhammaanaysaa, laakiin nolosha mustaqbalkeenii dambe iyo caloosheenii aa midi la geliyey, calooshaada midi haddii la gelin inta soo bixi
Waa mahadsan tahay Saaro, aada xamasadaada way kacsan tahay, waa kaaga mahadcelina, Allah ku xifdiyo, aad iyo aadan kaaga mahadcelina, guuleyso abay.
Haye haye.
Ay, alow, salaamu calaykum. Halow, halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum. Waa ka xumahay runtii, gabadhu aad u qirootay, maaragtay runtii qalbijab weynaa ku dhacay. Halow, salaamu calaykum. Halow.
Calaykum salaam.
Saaxiib, ku soo dhowow, magacaada, halkaa joogto, barnaamijkan hore u gal haddii aad la socotay, kolley baa la socotay.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijka waa la socdaa, live waa la socdaa. Waxaan joogaa Ingiriiska, Nuur Cismaan Qariyaa la dhahaa. Barnaamijka waa la socdaa, falanqeynta oo maanta oo shalay ma ahayd saxiixii oo Turkiga ka dhacay.
Xalay.
Waa la socdaa. Xasan Sheekh horta hore 2 bilood ka hor wuxuu tusinayay dholotus oo Masar inuu Muqdisho keenay.
Haye.
Marka meeshaas waxaa ka cad asiga Masar ma haystaa horta hore. Hadda mar Etoobiya hadda la soo asiga Masar way isdaayeen marka.
Way isdaayeen Masar, haye.
Haa, asiga Masar way isdaayeen marka.
Haye.
Marka Xasan Wax kuma hayo Etoobiya, wax ma sii karo.
Maxaa ku kalifi kara Xasan?
Masarna way kala furteen, Ismaaciil Cumar Geelle way kala furteen, sababtoo ah Eritrea ayaa markuu noqonay.
Sax sax.
Ma fahanti? Marka meesha wuxuu ku hay mala Xasan waa
Marka saaxiibadii
kuu dhiman diyaaradda sare ku dhamaystiro biya.
Waa garta, marka haddii uu saaxiibadiis Waa garta, haddii waxaasoo dhan lumi marka.
Waa xogtu waay. Lixdaas bool asi Abi Axmed waxaa dugtaa saddexdooda go saddex u dhamaato waay. Meesha wax kuma hayaan.
Sax, waayahay, dhaawac intee ah Nuurow?
Waxay ka qaadi karaa male.
Nuurow, dhaawac intee la u geysan kartaa qarnimada Soomaaliya jiritaankiisa? Dhaawac intee la noo geysan karaa heshiiska marnabada soo seexdo?
Ma keeni karo baarlamaan, ma keeni karo. Waqtigiisa ku dhuminayaa. Wuxuu ku jabay Raaskambooni ku jabay. Riixaana wax mutaraayo. Masar isku dhaceen, Jabuuti isku dhaceen, Eritrea iyo Ethiopia wax mutarayso.
Laakiin Xasan Laakiin Xasan dabacad wuxuu lahaa waxuu bilaabay ma dhammaystiri jirin, wuxuu inta bilaabay dhammaystiray oo ku guulaystay lama haayo.
Mar meeloo madax ku qaadayo.
Dhaqankiisii hore soo un ma ahan oo meel bukaado waxaan Sal aan lahayn, siyaasad aan sal lahayn oo Xasan yaqaanaayo.
Horta aqliga hala shaqeeyo horta. Masar iyo Ethiopia isku hay karaa horta?
Maya.
Ku sheega.
Waa gartay. Waayo lafteeda marka arrintan Etoobiya asiga hoos bay ka hoos socday marka.
Fuyuus ku raadinayo, fuyuus beentiis waay.
Haye, marka maxaa dadka
Saxiixaas fuyuus ha lagaa sheekeeyo isdhooyahay inuu dadka maaweliyo rabyaa.
Waa gartay. Marka maxaa dadka soo usoo jeedinay marka oo looga bixi kara arrintan, looga dabaaqi karaa?
Waxaa dadka soo jeedaa, dadku waxba ya waxaas waxba u arkin. Baddaas Ethiopia, Abiy Axmed Ethiopia mas-uulka ma ahan. Xasanna waa ujeedin, Xasan Soomaaliya mas-uul meel wax kumalabo.
Waa gartay. Marka sidee marka uga hortegi karnaa, Nuuro? Marka arrintan hadday saas ay tahay, MOU-gii Kenya hadda kahor dhibaataduna marsiyaad ogeyd, MOU-ka Muuse Bixi oo soo galay, Xasan MOU mid kasii daran haddana uu soo galay. Ma maaha dadku inay soo baxaan, ay banaanbaxyo ka sameeyaan oo arrintan ay ka baxaan, Xasanna loogu tago madaxtooyada, asigana isxisilaad laga baarlamaanku uu maarata isha mooshin laga keeno oo xilka laga qaado, soo ma mudna marba hadduu qiyaamo qaran ku dhahaa?
Xasan iyo Abiy Axmed adduunka waa laga yaqaanaa. Abiy Axmed hadda dhow la keenayo Tigray wuxuu ku sugay waa la ogaay. Adduunka wuxuu ka yahay wanted oo ka yahay.
Sax.
Waxa labadooda maxay meesha wax ku hayaan male, waxaa waa show off waay.
Haye.
Abiy Axmed hadda waqtiga waa dhamaanaya, kana waqtiga waa dhamaanaya. Ardigan wuu ujeedaa labada dhinac meesha waxba ku haynin.
Sawirkan kaloo madaxweynaha oo gacmaha ka dhunkana Abiy Axmed, markaad aragtay maxaa kuu soo baxay?
Maya, salaanta Xasan Sheekh weligiis waa lagu yaqaan salaanta Xasan. Hadda hadduu adiga ku yimaado saas ku salaama.
Laakiin soo baadilaad maa sawirkaas? Sawir xun soo maa? Dhaqan xun soo maa? Xagee ninkan cabiid ku ahaa jira oo lagu gumaysan jiray? Yaab waaye.
Salaanta oo daciifnima ah waa salaanta.
Daciifnimo.
Waxaa waa salaad kullinima ah waay.
Nuur, waa maasan tahay, aadan kaga mahadcelinaa, waa ku maasan tahay. Bal markaana aad iyo aad maastan.
Aad
Bal markaana ganacsiga iyo aad iyo aad bal markaana muuqaalka ganacsiga.
Aad iyo
Hambalyo, hambalyo. Ma ku haysta dhibaato xal ma u weysanay ma ka fikiraysa in badan.
Okay, maasha Allah,
Tahay tintii inay iga gurmato, waa qubaysanaa tinta saanaa dhahaa. Gaftin waxaan lahaan jiray oo badan oo ma aragtay way isdhexdhex geli jirtay oo aflaaqa markas inaa iska jaray ahaa jirtay, laakiin tin badan oo volume leh oo burbursan oo madoobaa haystay. Haddana tinteedii madowgeeba kasoo tagtaba, tin brown ah oo budbud ah oo saas u jajabayso oo maxaan ku iri midabkii ka dilmay oo khafiif ah, bidaros inta cad aa ka maqan, inta cadaa ka maqan.
Haddaba dhibaatadaasi xalkeedu wuxuu noqday saliidda la yidhaahdo Rintaas. Haddaba si online ah ayaad ku heli doontaa adoo la xiriiraya ciwaanada shaashadda ku qoran, meel walba dunida ka joog. Haddaba waxaan kuleeyahay ku dhaafeen saliidda Rintaas, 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 Rintaas.
Waxaan rajeynayaa in dadka Soomaaliya ay ka faa'iideysan doonaan saliiddaas Rintaas, oon aaminsanahay inay tahay saliid runtii iyaga dadka Soomaaliya wax anfacaysa. Run ahaantiina waxaan leeyahay aad iyo aad waana saliid dadka Soomaaliyeed sameeyeen, waxtar weynna u leh dadka Soomaaliyeed, dhalinyarada, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed intaba. Bal markaana insha Allah aan ka qaybgalaha kale aanu gudbino insha Allah. Bal marka, halo, salaamu calaykum, Cabdiraxmaan South Africa saan jecelahay haddaanan qaldanayn.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ku soo dhow Soomaali Wadani TV, saaxiib. Caawa barnaamijkeena falaqaynta siyaasadda, labada qodob midka saaran waa aragtaan. Qodobkan ciidanka qaranka oo la baabi'iyey oo sidii hore sidii ciidamadii Galcad iyo meeshii lalahaa maaqan mise Gawaal lagu baabi'iyey oo kale in lagu baabi'iyey, iyo madaxweynihii MOU kale asigaba noo soo qaaday oo culayskiisana kiiba kii hore Muuse Bixi mid kale noogu soo daray. Bal muxuu ka faa'iiday? Bal adiga waa see kula muuqataa? Maxaase kaaga baxay? Adiga see kula tahay adoo maas?
Axmedow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayna dhegeysanaysa. May maqashaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Waxaan Axmedow aad baan kuu salaamayaa adiga ummadda Soomaaliyeed ee dhammaan na dhegeysanaysa iyo kuwayna dhegeysan doonaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Axmedow, horta xaaladaha hadda aan ka sheekaynayna waa wax aan filaynay, waa waxaan hore u falanqaynay. Nabar aad filaysana naxdin kuguma noqdo bay tiraa Soomaalidu.
Sax.
Nabar aad filaysay naxdin kuguma noqdo. Marka Axmed inuu meeshaa dagaal ka ridi doono oo ummad nabada uu dagaal ka dhex ridi doono oo meel ma garanaysaa ay xaggana Kenya ka xigto, Xaggana Al-Shabaab ka xigto, intuu ciidan ku shubay uu diyaarada ku raray, maganaysaay uu meel geeyey, dadkii degaanka ahaa ee ammaankeeda sugayeyna uu yidhi dagaal baan la geli. Axmed horta aqligiis, Xasan horta aqligiisu wakaa.
Waa gartay.
Taas waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa gunguumtir baa la yidhahdaayo, macnaha daba iska raacin ciidanka intii u dambaysay weeye.
Waa sax.
Waxa weeyaan tan kalena Xasan ninka la yidhaahdo markii horeba wuxuu rabay, ma garanaysaa, inuu ninka la yidhahdo Biixi heshiiska uu galay inuu uga hormaro unbuu rabay, maahane wax ina wadaninimo ah iyo wax ma garanaysaa daljacayla iyo wax ma garanaysaa iimaan ah iyo wax ku jiray ma jirin. Tanna waa waxaan filaynayoo hadda Turkiguuba ku soo seexaye meeshii uu u kacayey ee markii aynu lahayn maxay ahayd, ma Uganda may ahayd? Ayuu kusoo saxiixi waa inagii lahay.
Sax.
Marka waxa weeye nabar aad filaysa naxdin kuguma noqdo. Axmed waxa weeye ninka la yidhaha Xasan baan u jeedaa. Xasan waxa weeyaan wadani maaha, muwaadin ma aha, nin aqoon le ma aha, nin maskaxdiisu ku filan tahay ma aha. Waa nin majnuuna oo tuug ah oo loo dhiibay ummaddii Soomaaliyeed mas-uul baa u noqonayaa yidhi, oo wuxuu gato iyo wuxuu iibsaday iyo wuxuu dilay iyo wax uu maganaysaa dilaya uu ka dhigay isagoon amar ka dhex bixi karin. Dadkii oo dhan buu horta kala gooyey oo uu kala jaray oo gobol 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 hadda maamul goboleed maamul goboleed hadda u gudbaya male, ma fahamtid?
Waa gartay.
Marka walaal waxa weeyaan ninkan waa nin noocaas ah. Ummadda Soomaaliyeed inay ka tashato ayaa loo baahan yahay. Wax madaxweyne ah uu ummadda Soomaaliyeed u yahay iyo wax uu matelo midna ma jiro. Maamul goboleedyada ha isku tashadeen. Ninkaasi wax matalaada uu ku leeyahay ma jirto. Waddankiibuu gatay, dagaal ooga weeye. Ummad degan oo nabad ah ayuu qaxiyey oo xabadiisa ku qaxday, oo ciidankii Soomaaliyeed buu intuu qaaday buu cadif weyne may ahayd intuu meel cidlo ah ku shubay nag lagaga dhigay. Kuwii kalena wakaa intuu soo shubay ciidan kale oo Soomaaliyeed ku dalbaday, maganaysaay haddana intii ka farxatayna Kenya u gashay ee qoryahoodii halkaa lagaga reebtay. Marka Axmed Xas ninka la yidhaahdo muxuu ahayey, ninka la yidhaahdo muxuu ahaye Xasan Sheekh Maxamuud, wax uu ummadda Soomaaliyeed u soo u hayo iyo wax uu u soo wado iyo wax Axmedow maalinka maanta uu ninkaasi Soomaali u matalaad uu u hayo iyo wax sumcad uu u hayo midna ma jirto.
Waa gartay. Jawaab celinta aan rabnaa waxay tahay dhaawacan waana gaaray wax la filayna waxaa la dhaawacan filaysa maaragtay waxaad filayeen oo dadka dhan ay filayeen waaye way dhacday. Maxaan see waxa loo qaban karaa? Yaa maanta inay arrintaa wax ka qabtaan loo baahan yahay? Ma jiraan xildhibaano kartidaas leh, shacab kacdoona oo arrinta dalkooda difaacana ma jiraan. Xasan cadowka weynu maanta aan leenaha male marba haddii qalankii asiga gacantiisa nagula bireynayo, maruu ciidanka baabi iyo maruu maaragtay ii sheeg aan cadow Soomaaliyeed la soo heshiiyo dhulkii inta dheereed uu siiyo. Bal waxaad taa waa tahay Cabdiraxmaano, caawa waaba tegi waa wax soo sixi, muxuu annaga noo soo muxuu noo keenay? Waxaan qaanayn maa noo keenay inaad dalkeena iyo xoolaheen nagula qabsado maahane.
Axmedow, ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud wax alla waxaan ka faa'iidnay ma jirto. Wax alla waxaan ka faa'iidnay oon dhibaato ahayn oo maganaysaay ciidankii Soomaaliyeed oo dhismayey uu baabi'iyey aan ka ahayn, dhulkii ummadda deganayd ee masaakiinta deganaa uu boobay aan ka ahayn, ciidankii uuna ka dhigay aan ka ahayn, maamul goboleedyadii oo uu ka jaray dowladdii dhexe ee xiriirsanayd aan ka ahayn, oo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud inoo qabtay ma jirto. Waxa weeyaan melihin xildhibaano, melihin ummad culimadeedii iyo caamadeedii iyo dadkeedii israacsan yihiin ma jiro. Inta keliya maanta ku codsan karnaay waxa weeye maamul goboleedyada oo Xasan Sheekh Maxamuud albaabada ka xidha. Waa intaa inta inoo hadhay aynu ku badbaadi karnaa, waa intaas.
Maamul goboleedyadu waa inay Xasan Sheekh Maxamuud albaabada ka xidhaan. Xasan Sheekh Maxamuud wax uu ummadda Soomaaliya usoo sido male, maamul goboleed wuxuu usoo sido male, qabaa'il Soomaaliyeed uu isku wadi karaa ma jirto. Ummaddii buu isku wada diray, isagiibaa ma garanaysayey magaaladii Xamar taad aragtay ka dhigay, guryihii ummadda masaakiintii deganaayeen uu intuu ku dulgatay la burburiyey oo qax kale uu ku riday, dad buu ku duulay oo haddana qax damca inuu geliyo. Xasan Maxamuud in la iska qabto oo maamul goboleedyadu xadhig dheer iskaga xidhaan oy dhahaan ka ilaa dowlad Soomaaliyeed ka timaado waxaanu tale iyo tusaale oonu kaa qaadanaynaa ma jirto, banaankaa naga mar intaa waayo ma haysano dad ma garanaysayey ciidan ma haysano afgembi ku samayn kara ma haysano, ciidankii uu baabi'iyey Xasan Sheekh Maxamuud. Ma haysano baarlamaan wax ka keeni kara oo ma garanaysayey waxayn kara ma lihin. Marka maadaama ay sidaa tahay, maamul goboleedyada inay iska qabtaan taa un baa ku badbaadi karnaa.
Wax kaloo tallaabo kaloo la qaadi kara ma laad leedahay, waayo dadku inay maanta
Tallaabo kale oo qaadi karna male. Baarlamaanku waa tuugo, golaha sare ee baalku waa tuugo. Ummaddan qolo waxaa u tashatay israacsan oo ilaa qolada baarlamaanku sheega ah ilaa iyo kuwan magaranaysaay aqalka sare ilaa iyo magaranaysaay wasiir ilaa wasiir ku-xigeen, ummad tuuganimo u banbaxday oo dalkii Soomaaliyeed gabatay oo ummaddii Soomaaliyeed gatay oo masaakiintii Soomaaliyeed dhacay. Waxa weeyaan wax inaga qaban karaa ma jirto. Waa dadkani waa dad magaranaysaay berigaati roosa ah oo magaranaysaay Xasan Sheekh Maxamuud ugu weyn yahay oo Xasan Sheekh Maxamuud xukumo. Marka nimankaas, nimanka inta aan ku baxsan karno waa maamul goboleedyada. Maamul goboleedyadu haddii ay sidaa
Mudaxileedkoodu
horeba uga sii maqnay, ma garanaysaaye nimanka la yidhaahdo Somaliland iyada halkaa iska dhigi Hargeysa, nimanka la yidhaahdo ma garanaysaaye inkastoo garan la'ahayba inuu qabiil u ugaarsanayo in kale, nimanka la yidhaahdo
Koonfur Galbeed,
nimanka la yidhahdo FC.
Qaatumo.
SC ha.
Waaya fiiri marka Cabdiraxmaan
Waxa weeye kuwaas iyagu horta albaabadeeda ka xidheen.
Mudaxileedkan kuwa ka dhamaaday, kuwa mudaxileed ka dhamaaday.
Nimankan kale ee meesha jooga ee hiira baashiile, ma garanaysaaye ninka la yidhahdo Qoorqoor leh, ninkan la yidhaahdo ma garanaysaay Lafta Gareen, albaabada ha ka xidheen ninkaas. Albaabada haddii laga xidho, wax alla wuxuu u taliyaana ma jirto, wax hadal ka qaadanayaana ma jirto. Kuwaasna waxa weeye ama qabiil ha ku fiirso ama qabiil ha ku raadsado oo sidooda ha uga go-een oo ha uga maqnaadeen, ama ma garanaysaaye wixii isagu uu rabay ha u fulin waayeen oo saa iskugu dhaceen. Kuwaas horta iyagu saasay ku tegeen. Kuwan kale Soomaaliya gaadin, Soomaaliya been u sheegina, iyaguna saasoo kale ha sameeye, banaanka ha ka istaageen ninkaas. Ciduu markaa wax same Xamar markaa ku dhex orooday.
Allah Ciise, Allah Cabdiraxmaan, tala fiican waa siisay, tala fiican waa siisay, laakiin haye wax maamul goboleedadan mudaxileedkooda dhamaaday sida Koonfur Galbeed, sida Hirshabeelle iyo Galmudug, maxaa dhihi lahayd ayaga laftooda inay iyagu laftooda doorashadooda qabsadaan?
Iyagaas kuwa aan leeyahay sida nimankaasi ay uga go'een uga go'a Oo ninkan aad hoos fadhidaan iskaga hoos kaco oo yuuna ma garanaysaa ay idinku dul iibsanin meesha, iskaga baneeyo oo meesha uga baxa.
Bravo. Laakiin waxay waxay
Magaalooyinkiina magaalooyinkiina iska ilaaliya ninkan. Ma garanaysaaye go'aanka ay qaateen kuwa kale la qaata.
Allah Ciise, Allah Ciise, waa maasanta, guulayso Cabdiraxmaan. Allah Ciise. Wallahi waxaan dhihi lahayn inta kale sii raacin lahayn waxay taaba waaba nin qaaci wadana inay wax kusii amaawir kasii qaataanba sharciga maba dhigayaba. Xasan waaba qaaci wadan, inay wax ku darsadaan ama amaawir dambe ama xiriir shaqa xataa ka u dhex maro mabaha, waa inayba ku eedeeyeen yidhahdaan qaaci wadan waay. Asiga laftiis in loo soo jaro waayo warqadii waaran loo soo jaro ee isku raacaan sidii maaragtay Axmed Madow ugu jaray, ayagana ha ugu jaraan. Qaacin wadan ha yidhahdeen, waa qaacin wadan.
Bismillah, qaaci waddan kale raadin maa jiro.
Khaain waddanka ka badan, Axmedow, Axmedow, khaain waddanka ka badan maxay tahay? Badii shalay toole uu baanbaanta inoo sheegayey iyo xaaska ilmeynayey buu ahaa. Ilan isagaa rabay inuu
Inuu saas waa Muuse Bixi wuxuu ereygii Muuse Bixiyaa dhab noqdaba.
gato dad nabad oo ummad nabadeed sharci sheegaya ma jirto ummad nabadeed oo taabacsan dowladda federaalka Soomaaliyeed in dagaal lagu qaado ma jirto. Dhegeysaad ma jirto.
Sax. Ma midda kale fiiri.
Ciidanku intuu ka soo guray sidii isagoo Maraykana Xamar intuu ka soo guray ayuu Raaskambooni ku guray.
Cabdiraxmaanow. Cabdi ii kaadi Cabdiraxmaan, haddii xataa aan isir yeelin fiiri.
Ciidamadii soo keenay oo uu isku baabi'iyey.
Waa gartay.
Dembiga ka weyn ee nin madaxweyne isku sheegaya uu galaya muxuu yahay?
Ma Waa gartay. Fiir Cabdiraxmaan, arrinkaan kuu sheego, haddii qaacin waddan la fiirinayo, qaacin waddan waxaa Muuse Bixi ayaa ah qaacin waddan ahaa. Muxuu waaran ugu soo jari waayey? Waaran muxuu ugu soo jari waayey? Waxyaabaha lagu sheego dhan Muuse Bixiya iskale. Muusena marka inuusan waaran u soo jarin.
Muuse Bixi khaain wadan, Axmedow, Muuse Bixi khaain wadan maahay. Khaain wadan wuxuu ahaa markuuna Xasan Sheekh Maxamuud xalay soo saxiixi lahay, laakiin wixii oo dhan
Maya, waa la mid. Maya, qaac waddan kale waay. Labadu waa laba qaac waddan waay. Waxa dhan waa wax iskooda mida waay. Wax waa doon waa saara.
Muuse Bixi, Muuse Bixi, Muuse Bixi uu kaaga horreeyey, uga horreeyey un mooye. Wax allo wax Muuse Bixi oo eedaho caawa uu leeyahay male. Ninkana eedal adag.
Aad waa maasanta, aad waa maasanta, waa kaaga mahad celin Cabdiraxmaan. Barnaamijkeena caawa saacadlaha oo soo taxnaa, bal markaan waa soo taxnaa gabagabada maraynaa markaan, bal markaana waxaan rabaa inaan xasuusiyo warbaahinta Soomaali Wadani TV ama barnaamijkeena saacadlaha inta badan aan kusoo qaadano barnaamijyada dalka iyo dadka Soomaaliya wax u qabaan. Waxaan leeyahay barnaamijka saacadlaha inta badan waxaanu diirad saarnaa dalka iyo dadka Soomaaliyeed waxtarka waxa wax tiri kara, isla markaasna mawduucyada aan soo qaadano oo ah qodob ama laba qodob aan inta badan kusoo qaadano arrimo bulsho ama arrimo siyaasadeed, kaasoo aan dadka Soomaaliyeed ay qayb ka noqdaan, qof walba fikradiisa iyo aragtidiisa, annagoo doonayna in wixii qaldan aan ku toosino. Haddaba ku xirow Soomaali Wadani TV oo la wadaag asxaabtaada si Soomaalinimo leh, maadaama aana warbaahinta keliya ee dadka Soomaaliya ugu shaqeysa si obira oo furan, qaybaha kala duwan ee bulshada qaybaheeda kala duwan ay qayb ka noqdaan. Haddaba barnaamijkeena saacadlaha oon soo qaadano habeenka Jimcaha, habeenka Sabtiga, habeenka Xadda, saddexdaas habeen. Haddaba waxaan ku leeyahay ku xirow Soomaali Wadani TV oo noqon mar walba dadka inta badan soo barnaamijyadiisa ku xiran, fikradaha iyo talooyinka na siiya oo nala wadaaga. Haddaba haddaad haysa talo, tusaale, haddaad haysa fikir, haddaad haysa arrin, nala soo wadaag oo naga soo WhatsAppka hoos ku taxan ama WhatsAppka page-keena ku yaala, ama halkaas ayaad nagala soo xiriiri kartaan adigoo markaasi fikirkaada iyo talada talasiintaada iyo ra'yigaada cabira. Haddaba waxaan ku leeyahay ku xiran Soomaali Wadani TV oo talooyinkaada waa mid aan u baahannahay in bulshada Soomaaliyeed la wadaagto. Waxaa laga yaabaa fikradaad keentahay inay bulshada Soomaaliyeed wax tarto, dhan walba ha noqoto, ganacsi ha noqoto, ha noqoto isdhexgal, ha noqoto nabadgelyada, ha noqoto qayb kasta, ha noqoto arrimaha siyaasadda, ha noqoto arrimaha maaragtay bulshada, noocyada doona ha noqdaan. Aragtidaada nala wadaag si aan dadka Soomaaliyeed qayb uga qaadano. Ma warbaahinteenu waa warbaahinta adigu aad leedihiin, fikirkiina aragtidiidan ku dhisanahay. Haddaba ku xirow Soomaali Wadani TV. Halkaas caawa barnaamijkeena kusoo gabagaban. Waana Axmed Didacda oo idin leh habeenka haydin wacdo meel walba ay joogtaan, dalkiina aan difaacano. Xasanna waa cadowga Soomaaliyeed, madaxweyne Soomaaliyeed uma qalmo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay meel ha ugu soo jeestaan, mas-uuliyiinta qaybaheeda kala duwan awood u lena, culmaaudiinta, aqoon-yahanada, macallimiinta iskuullada jaamacadaha dhiga. Waxaan leeyahay qayb ka qaata mudaaraadyo lagu diidan yahay Xasan Sheekh waxyaabaha uu saxiixa oo soo seexay. Waa in shacabka Soomaaliyeed meel walba qaybaheeda kala duwan isku soo baxaan suuqyada ganacsatada, meel walba qayb walba ka mid. Waxaan leeyahay aan difaacano dalkeena.
Inaynu dowlad ahaano oo aan dalkeenna